Hooyooyinkii wiilashooda la xasuuqay ee waraabuhu hilibkooda diirtay ayaa soo diray fariin adag. Waxaa sidoo kale lasoo daabulay tangiyadii iyo sidoo kale hubka cuslaa oo idil, waxaana la iskugu yimi goobta laysku ballansaday. Fariin loo diray caalamka, mid la gaarsiiyey sokeeyaha iyo dhammaanba waxay iskugu soo biyoshubteen aan dhegta dhiigga kuu daro ama ii dirimaysay horta aan kuu daro. Waxaanu warbixinteennan ku dul istaagi doonaa arrimo xasaasi ah oo caawa kusoo kordhay jiidda hore ee dagaalka Laascanood. Muuqaalka shargaree, sidoo kalena fologare pageka si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Laagna saaro qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Saddex arrimood oo waaweyn ayaa kusoo kordhay jiidda hore ee dagaalka Laascanood. Midda koowaadna waxay noqonaysaa mid saameyn ku leh guud ahaan labada dhinac. Waxaase sidoo kale arrinta soo korortay ay tahay in jiidda hore ee dagaalka caawa diyaargarow culus uu ka socdo, kaasoo ka duwan habeenadii hore, waxaana muuqanaya in labada dhinac ay isku jilbajabsanayaan. Qaybtii toddobaad ee gurmad ayaa beel ka mida beelaha dega SSC soo gaarsiisay, waxa ayna keentay madaafiic dadku ay soo dhoweyn iyo sidoo kale calamaba ay u ruxeen iyo caleemo qoyan, iyagoo weliba muujiyey in ay tahay saanad dagaal oo looga baahnaa jiidda hore. Waxaa sidoo kale gudaha magaalada dib ugu soo laabtay mas-uuliyiin si weyn loo sugayey oo ka mid yahay guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Waan dul istaagi doonaa. Balse iminka arrin saameyn badan oo saacadihii ugu dambeeyey kasoo yeertay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hooyooyinkii wiilashooda la xasuuqay islamarkaana ay ku dhammaadeen aagga Gooja Cadde ayaa waxay soo direen fariin deg deg ah oo ku socota madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo weliba xaqiijiyey in xaaladdu ay tahay mid meel adag maraysa una baahan in si deg dega looga falceliyo. Waxay sheegeen in wiilashooda la xasuuqay kolka ay ka dagaalgalayeen jiidda hore ee Laascanood waxaa gabay islamarkaana dhabarjabin ku sameeyey Muuse Biixi Cabdi, kaasoo u liiciyey xoogagii harti ee dagaalka kula jireen ee SSC. Waxay sheegeen intaasi ay sababtay in cagta la mariyo islamarkaana dhammaantood la waayo. Waxaa ka mid ahay dadka fariinta soo diray dibadbaxana dhigay hooyo labadeed wiil, wiilka eedada u ahayd iyo saygeediiba ku weyday, iyo sidoo kale mid dhammaan wiilashii agoonnimada ay kusoo korisay ay ku dhammaadeen jiidda hore. Waxayna ahaayeen dhallinyaro qaarkood ay aabbayaashoodii ku dhinteen xilligii SSC da, xilligii jamhaddii SNM, islamarkaana qayb ka ahaa dagaaladii ka dhacay jiidda hore ee dagaalka ee gobolada waqooyi iyo sidoo kale ay ku dagaalamayeen xooggii militariga ee dowladdii madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre. Sida ay noo xaqiijinayaan cabashada hooyooyinkani waxay si gaar ahayd mid u taabanaysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo weliba ku eedeynaya in hubka iyo gaadiidka iyo sidoo kale tiknikadaba uusan siinin ciidankaasi kolkii ay gudaha u galeen Laascanood. Taasi waxay sababtay in la jebiyey ciidamada Somaliland, islamarkaana haadka iyo waraabahuba ay ka dhergaan hilibkooda, ayagoo weliba qaarkood la aaminsan yahay in aan nolol iyo geeri toona lagu haynin, islamarkaana ay waraabaha iyo sidoo kale bahalladu ay ku feenteen jiidda hore ee dagaalka. Waxay ku dhawaaqayeen Muusow gaadiidka dagaalka iyo teknikada fasax hoganaysa. Waxay sidoo kale ku celceliyeen aawey tolaayay raggayagii waa dhammaadeen. Hablahani waxay ahaayeen kuwo wiilashoodii iyo sidoo kale dhammaan ehelkoodii qaar badan oo ka mida ku waayay jiidda hore ee dagaalka. Arrintaasi waxay kicisay durbaba xasaasiyad weyn, waxaana la arkayay gaadiid dagaal oo hor leh oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo loo dhaqaajiyey dhinaca magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ugu yaraan 5 gaari oo nooca dagaalka ah ayaa waxay kasoo gudubtay dhinaca magaalada Berbera, halka sidoo kale la arkayay 3 gaari oo iyaguna ka dhaqaajiyey magaalada Burco. Waxaa sidoo kale la arkayay 2 gaari oo dhex maraya magaalada Hargeysa, islamarkaana kusii jeeda dhinaca magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale bilowday dayactir iyo dib u howlgelin lagu sameynayo gaadiidka dagaalka. Sidoo kalena waxa ay xukuumaddu durbaba bilowday in ay diyaariso gaadiidkii loogu dabaaldegay maalintii 18-ka Mey ee weli ku harsan Hargeysa iyo aageeda, iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo iyaguna dib u laabtay intii lagu guda jiray 26-kii Juun iyo xuskeeda. Taasi waxay abuurtay, sida xogtaana ku helayno, in askar iyo ciidan badan lagu daro gaadiidka islamarkaana dib loogu celiyo jiidda hore ee dagaalka, halka kuwo cusubna ay ku biirayaan ciidankaas. Dhinaca SSC bal aan soo eegne, waxaa iyagana gurmadkii toddobaad dirtay beesha Aadan Axmed.
oo ka mid ah beelaha dega aagga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Waxayna dirtay gaadiidkii dagaal ee ugu cuslaa, kaas oo soo dhoweyn deg dega loo sameeyey. Mid ka mid a kaarayaasha oo la howlgeliyey ayaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo hadda la dhigay jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana samaystaga aag cusub. Waxaana gaadiidka dagaalka ee la socda qeyb ka ah qoryaha sugaga loo yaqaano iyo sidoo kale dhashiikayaal, kuwaasoo caawiyaal u ah taangigan halka la dhigayo. Islamarkaana waxaa sidoo kale shacabka magaalada Laascaanood ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan, maadaama taangigu uu ka mid yahay hubka iyo saanada ciidan ee looga baahan yahay jiidan dagaalka ee muddada dheer labada dhinac ay isku hor fadhiyaan, islamarkaana la isku biratumanayay. Waxaa caawa magaalada Laascaanood ay kaga duwan tahay habeenadii hore. Fariintii ka soo yeertay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa xaaladda dabka kusii shiday, waxaana la howlgeliyey islamarkaana la diyaariyey dhammaan cutub walba oo ciidana. Kormeer ayaa lagu sameeyey dhammaanba fariisimada ciidamada SSC, waxaana kormeerkaasi sameynayay xubno ka tirsan garaadada iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasoo si gaara iskugu xiraya. Caawa waxaa isha lagu hayaa go-aanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo weliba saacadaha soo aadan dhinaca kale la filayo inuu wadda ka qaado in ka badan 500 oo askari oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee hay'adda difaaca Puntland ee BSF, iyo sidoo kale ciidanka BMBF oo ay ka baxayaan 150 askari, kuwaasoo si toosa u galaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida xogaha aanu ku helayna, gaadiidka ay wataan ciidankan ayaa waxa uu yahay mid maalmihii ugu dambeeyeyba diyaaran ay ku socotay. Deni ayaa go-aankan qaatay kadib markii uu dareemay in isimada dhaqanka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay markaan isku gadaameen colaaddii ka jirtay magaalada Garowe caasimadda Puntland. Waxuu sidoo kale sameeyey nidaam oggolaanaya in ciidanka joogaa isku filnaadaan. Waxaa la mamnuucay dhammaan wixii gaadiid ah oo gaadiidka dagaalka, hubka magaalada lagu dhex haysto iyo sidoo kale kicinta dadweynaha. Waxaa la mamnuucay in warbaahinta miidiyuhu ay sii daayaan wararka la xiriira dhinaca mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in go'doon ay ku jiraan inta badan ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale, kaas oo wejiga ka dadbay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood kadib markii guuldarro weyn uu kala kulmay, islamarkaana qaar badan oo ka mid a ciidankii uu ka kaxeeyey magaalada Garowe ay maxaabiis ku noqdeen xabsiyada Somaliland, halka kuwo kalena ay ku dhinteen. Dhinaca kalena, xogtaan helnay iyo intaasi waxa ay kusii daraysaa in Siciid Deni laga sugayo in uu dib u gurasho sameeyo ciidankiisa ku sugan gudaha magaalada, iyadoo weliba ay jiraan ciidan kale oo cuslaynaya oo ka imaanaya dhinaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasoo Siciid Deni uu ku haleynayo inay ilaaliyaan magaalada. Waana ciidan beeshiisa u badan, halka la dirayo ciidamada kale ee isku dhafka ahi inay aadaan aagga dagaalka ee Laascaanood. Dhanka kale aan eegne isla SSC haddaanu dib ugu soo laabanno, waxaa magaalada ku sugan guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo kasoo dhaqaajiyey maanta magaalada Garowe caasimadda Puntland. Waxa uu soo gaaray magaalada Laascaanood sidii uu kaga qaybgeli lahaa shirka aya ka tashiga. Waxaa sidoo kale usoo gaaray fariinta carada leh ee ka timid dhinaca Somaliland iyo dagaalka culus ee caawa la doonayo in lagu qaado magaalada. Qablanka madaafiicda ayaa weli laga maqlaya meelo kala duwan. Somaliland sirdoonkooduna waxay ku howlan yihiin sida ay u beegsan lahaayeen guryaha ay ku sugan yihiin garaadada, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ina Jabuutaawe iyo sidoo kale xubnaha guddiga cusub ee 45-ta ah, guddigii hore ee 33-da ahaa, iyo sidoo kale dhammaan hoggaanka qabaa'ilka ee gurmadka ku yimid Laascaanood, islamarkaana wareejiyey xoolaha iyo hantida. Waxaa gurmadka saacadihii ugu dambeeyey soo galay ee islamarkaana ka horreeyey beesha Aadan Axmed waxaa ka mid ah Amartiwaaq oo iyaduna gaadiidkeedii iyo sidoo kale sahaydeediiba gaarsiisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba xoolo nool ku wareejisay ciidanka iyo guddiyadaasi, maadaama beeshu ay ka mid tahay beelaha yaryar ee Puntland ee aan lahayn hubka iyo taagiyada iyo saanada culus. Dhinaca kalena, xogahaanu ka helayna furinta hore ee dagaalka ayaa tilmaamaya in ciidanka Mahad Cabaashe ay si rogaal celisa ay ugu soo laabteen aagga Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar, halkaasoo ay doonayaan In ay mar un ay kasii dhaqaajiyaan howlgalkooda, iyagoo weliba doonaya in galbeedka ay ka saaraan ciidanka SSC ee fariisimada culus ku leh. Waxaa dhinaca kale jiidda hore ee dhinacaas ku sugan magaalada Laascaanood saraakiil ay ka mid yihiin taliska guutada Libside, kuwaas oo goor horeba isku diyaariyey sidii ay u fulin lahaayeen weerar culus. Waxaa dhinaca kale iyagoona isdiyaarinaya taliska guutada waa qeybta 12aad, guutada 7aad ee bariga, iyo sidoo kale ururo kala duwan oo ka tirsan ciidanka qalabka sida, kuwaasoo ayaguna diyaargarowgooda kaga jira. Taliska dhexe ee Gooja Cadde ayaa la arkayay ciidanka oo iyaguna diyaargarow weli ku jira. Muuqaalkan sheergare oo like saar kuna xirno wararka dhambaalka wararka wixii kusoo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaa xaaladda dagaal ee kusoo korortay Laascaanood. Nabadgelyo.